Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota Waddanka TV. Kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ah Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex abuuray Kenya iyo Etoobiya, Somaliland oo xabsiga dhigtay sagaal nin oo Imaaraati ah oo fal sharci darro ah ka geysanaya halkaasi, fariin ku socota maamulka gobolka Banaadir, dayactirka garoonka Istaadiyo Muqdisho oo gabagabo ku dhow, Turkiga oo Jabuuti ka dhisay masjidka ugu weyn dalkaasi oo badda laga duldhisay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Donald Trump oo lagu casuumay dhegaysiga dacwadda loo haystay iyo sababta keentay, iyo Shiinaha oo u yeeray safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Beijing. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Aynu ku bilownay: guddoomiyaha aan la aqoonsanayn ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan kula leeyahay madax ka tirsan dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin kaleeto. Axmed Madoobe ayaa xilligani la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Etoobiya ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in Nairobi shirar ay warbaahintu ka maqan tahay ay ku yeesheen Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha cusub ee jabhadda ONLF, Cabdiraxmaan Maadey, oo dhowaan Nairobi gaaray. Wargeyska Addis Ababa Standard ayaa sheegay in kulamada Nairobi ka dhacay xal loogu raadinayay khilaafka soo kala dhex galay maamulka Jubbaland iyo dowladda Etoobiya oo bilowday cadaadis ka dhan ah maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Khilaafka Etoobiya iyo maamulka Jubbaland ayaa xoogeystay kadib markii diyaaradda ay lahayd Etoobiya oo ciidamo waday loo diiday in Kismaayo ay ka degto. Waxaa sidoo kale Etoobiya ay ka carootay tallaabooyin kale uu qaaday Axmed Madoobe xilligiisii doorashada. Axmed Madoobe ayaana lagu soo waramayaa in xiisadda diblomaasiyadeed uu ka dhex abuuray dowladda Etoobiya iyo Kenya oo kala taageersan maamulka uu hogaamiyo ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska Addis Standard, dowladda Etoobiya ayaa shaki badan ka qabta dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe. Waxa ay sidoo kale wargeysku sheegay in Etoobiya ay shaki ka qabtay in Axmed Madoobe uu taageerayo ururo halis ku ah nabadda gobolka. Hogaamiyaha ONLF, Cabdiraxmaan Maadi, ayaa dhowaan sheegay in ONLF ay rabto in la xaliyo khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Jubbaland oo hal dhinac ah iyo dowladda Etoobiya. Waxa uuna ugu baaqay in Abiy Axmed uu tixgeliyo rabitaanka shacabka Soomaalida. Dhanka kaleetana, maamulka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay sagaal nin oo u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo si sharci darro ah ugu ugaarsanayay gudahaasi Somaliland. Raggan ayaa aroornimadii shalay laga qabtay garoonka diyaaradaha Hargeysa, iyagoo doonaya in ay u dhoofaan dalkooda. Carabtan ayaa dadweynaha degmada Sabowanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex markii hore u sheegay in mashaariic ay u fulinayaan, balse waxaa la ogaaday in si sharci darro ah ay u ugaarsanayeen ugaarta halkaasi. Warkan waxaa xaqiijiyey agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka, Naasir Xuseen. Ilaa iminka ma jiraan warar kale oo dheeraad ah oo arrintani ka soo kordhay, iyadoo ay Imaaraadku howlo badan oo mugdi ku jiro ay ka wadaan gobolada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, waxaa meel wanaagsan maraya dayactirka iyo dhismaha garoonka ciyaaraha ee Istaadiyo Muqdisho, kaasoo lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Garoonkan oo ah midka ugu weyn dalka Soomaaliya ayaa waxaa haatan u harsan waxyaabo yaryar iyo in la dhigo cawska macmalka ah ee lagu ciyaaro. Marka la dhammaystiro, wuxuu martigelin doonaa ciyaaraha kala gedisan ee dalka ka dhaca, sida horyaalka, koobka Genaraal Daa'uud iyo kuwa gobollada. FIFA ayaa lagu wadaa in ay bixiso qarashka iyo farsamada cawska macmalka ah. Dhanka kaleetana, masjidka ugu weyn Jabuuti oo uu dhismihiisu qaatay muddo 4 sannadood ah, islamarkaana ay dhistay hay-adda Turkiga ah ee Diyanet Foundation, ayaa la furayaa dabayaaqada bishan. Masjidkan oo lagu magacaabo Cabdilxamid Mosque and Complex ee Jabuuti ayaa markiiba qaadaya jamaco gaaraysa 6000, wuxuuna noqon doonaa midka ugu weyn Jabuuti markii la furo. Masjidka oo ay ka muuqato ee handisadii Cismaaniyiinta ayaa lagu magac daray hogaamiye Cusmaaniyiintii ka mid ahaa oo la yidhaahdo Saldan Cabdilxamid, iyadoo ay Cusmaaniyiintu xiriir la lahaayeen dadka ku dhaqan Jabuuti muddo 400 oo sano ah. Waxaa aragtidaasi dhismaha masjidka la isla qaatay xilli uu Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan dalkaasi soo booqday 2015-ka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sida la yidhi ka codsaday in loo dhiso masjid leh muuqaalkii Cismaaniyiinta uu aadankiisu u egyahay sida kuwa Istanbul.
Waxaa ka sii daran in masjidka laga dhisay dhul badda ka tirsanaa oo la buuxiyey, gaar ahaana degmada Saniles Coast oo ay sidoo kale ay ku taalla madaxtooyadu. Waxa uu ku fadhiya 13,000 oo mitir oo jibaaran, waxaana furitaankiisa ka soo qaybgeli doona, sida lagu wado, saraakiil sarsare oo Jabuutiyaan ah iyo afhayeenka baarlamaanka Turkiga Mustafa Sentab. Dhan kaleetana, saaki mar aynu soo marnay waddada isku xirta warshadda caanaha iyo jidka 30-ka, waxaa ka muuqday burbur aad u weyn oo gawaarida iyo dadkaba ay ku adkeyd in ay maraan halkaasi. Waxaan u soo jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho in la dhiso waddadaasi, maadaama ay dhisan yihiin dhammaan waddooyinka soo gala meeshaasi yar ee burbursan. Haddii aan qiyaaso cabirkeeda waa 500 oo tilaabo. Waxaa ku badbaadaya jidkaasi 30-ka iyo jidka warshadda caanaha. Sidoo kale waxaa meesha ku yaala aargada labada jid isku xirta oo soo celinaysa bilicda magaalada. Sidaasi darteed waa in maamulka gobolka Banaadir uu ku baraarugaa dhismaha waddadaasi 500 ee tilaabo ah oo sababi karta in waxyeelo soo gaarto laba waddo oo horay loo dhisay, oo ah jidka 30-ka iyo waddada ka imaanaysa Tarabuunka ee tagta warshadda caanaha. Bal markaana arrimaha caalamkee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu casuumay inuu ka soo qaybgalo dhegaysiga dacwadaha ka dhanka ah ee la doonaya in xilka madaxweynenimo looga qaado. Xildhibaanada aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa Donald Trump ku casuumay 4-ta bisha Disembar in uu ka hor yimaado xildhibaanada si uu u dhegaysto, markhaatina uga noqdo dacwadaha loo haysto. Guddoomiyaha guddiga garsoorka ee aqalka Koongareeska General Neda ayaa sheegay in sababta madaxweyne Trump loogu casuumay dhegaysiga dacwadda ay tahay in uu xaqiiqda ogaado iyo in uu joojiyo wax ka sheegista hanaanka ay dacwaddu u socoto. Madaxweynaha dalka Maraykanka haddii uu ka qayb galo dhegaysiga dacwadaha loo haysto ee horyaalla aqalka ee Koongareeska ayaa waxaa loo wareysan doonaa sida qof markhaati oo kale ah. Tallaabadan loogu yeeray madaxweyne Trump ayaa gogol xaar u ah tallaabada xigta ee qorshaha xilka qaadista lala damacsan yahay ah, waxaana loo haystaa wicitaankii dhanka taleefanka ee dhex maray isaga iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski. Trump ayaa dhiggiisa Ukraine ka dalbaday in uu baaritaan ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo haatan ka mid ah siyaasiyiinta u hanqaltaagaya doorashada madaxweynenimo ee Maraykanka. Ugu dambeyn, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa u yeertay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Beijing, Master Terry Branstad, si wax loogu weydiiyo sharci la xiriira arrimaha Hong Kong oo ay meel mariyeen aqalka hoose ee Kongareska. Dowladda Shiinaha ayaa u sheegtay diblomaasiga Maraykanka ah in ay ka xun tahay ee faragelinta ay Washington ku hayso arrimaha gudaha ee Shiinaha. Maalintii Arbacada ee toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa 417 mudane oo ka tirsan golaha hoose ee Kongareska waxa ay meel mariyeen sharciga xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha ee Hong Kong. Meelmarintan ayaa ku soo aadaysa maalin kadib markii golaha aqalka sare ee Maraykanka uu isna qalinka ku duugay sharcigani. Madaxweyne Trump ayaa isna la filayaa in si rasmiga u ansixiyo, maadaama ay isku raaceen labada gole ee dowladda Maraykanka. Sharciga xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha ayaa haddii uu dhaqan galo waxaa xayiraad dhaqaale iyo safarada dhanka dibadda ah uu Maraykanka ku saari doonaa saraakiisha dowladda Shiinaha ee lagu eedeeyey in ay qeyb ka yihiin tacadiyada loo geysto dibadbaxayaasha Hong Kong. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.